Mirifle markuu Baayo Bakool barwaaqada degay webiga, idinku xageed jirteen? Dhulka Soomaaliyeed maydaan deganayn? Dee iska adkaysta. Hadday awiyadin idin gabeen oo dhulka dhagax idin dejiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Dad baan haysan, Falastiiniin baan haysan intaa oo abaal ku qabaa. Marka dadkani waxaa loo baahan yahay, maaragtay, in waxa Ilaahay siiya ay iimaanka yeeshaan oo islaamnimada arkaan. Xaggay geyn? Wax alla waxay cunaan ama cabaan masquul bay ku dhammayn, aakhirana xisaab weyn baa u taalla. Marka niyo dadkan waa dad iimaanka laga qaaday, lama waanin karo. Maaragtay, anu waxaaban dhihi lahaa Xasan Sheekh hadduu saa ku socdo oo nimankan Hawiye uu sharciga ku soo celinayo, Xasan waa in 5 sano oo dambe waa in la doorto. Laakiin haddii uu jambalkiisii ciyaaro oo maaragtay maatadan Hawiye inta laga qaado, ganacsata calool waaweyn laga gado tuuga, iyagiina ay maaragtay meelo khamre lagu cabiyo fisqiga ku sameeyaan, de anigu waxaan dhihi lahaa meesha saa hadday tahay dawlad kama socotee, maatadan ha loo daayo, ilmaha yaryar ha ku koraan. Laakiin maaragtay in hadduu Ilaah kuu royo dhulkiina la dhaco, dawladdiina ayna gaarin oo gacan saddexaad meesha ka bixiso, waa un dembigii oo dembi kale kusii darsamay.
Way ugu dambayntii, Sayid Cabdiraxmaan, oo dowladnimada Soomaaliya waxa bi'iyey ma ku tilmaami karnaa? Tusaale ahaan hadda dabdamiska marka la galay intaan oo taliyaal oo jooga, in macnihii Sulub oo qabiil ahaan daraaddeed loola soo baxayo oo loo bursanayo, Xasan aan loo jeedin, Macalin Mahdi aan loo jeedin, kuwa kale aan loo jeedin, taliya ku-xigeenka ninka reer Hilowle aan loo jeedin. Macnihii Soomaalida waxaa kala fogeynaya dowladnimada bi'iyey qabyaalad daraaddeed, sidaasi in wax loo yeelaa ma moodaa inay tahay?
Ha, qabyaalad baa waxu yeelaysa arrinna meesha ku jirtaayo. Waxa waaye nimankan Habargidir horta waxa weeye macnaha fiiri fiiri, waxaa la yidhi Ilaahay markuu ummad naco, waxa weeye macnaha malaa'igta sare waa lagu waxyooda, malaa'igta sare waa u sheegaan, ilaa akhirka dambe dadka ay nal nool yihiin baa nacaa. Marka xukun Habargidir iyo dowladda ay dhistaan waxaad mooddaa xagga samada lagama aqbalin, waana arrin diiniya, waa wax iska cad. Waayo macnaha cid soo qabiil kasta Soomaaliya col bay leeyihiin, wax walba been bay ku shaqaysanayaan. Hadda Jenaraal Sulub oo kale fiiri, jaranjartaa bal fiiri, kor waa laga sarreeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya miyuunu ahayn taliyaha guud ciidanka qalabka sida? Ciidanka booliiskuna waa ciidanka labaad, militariga kowa, xoogga dalka kuwa, booliiska labaa. Waayo taliyaha guud ee booliiska ee amarkiisa ugu dambeeyo waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Gobolka Banaadirna yaa jooga? Nin Habargidiraa jooga isagana oo maaragtay ninkii wadaniga ahaa ee Farxaan Qaroola lagu bedelay. Marka taliya ku-xigeenka booliiska oo haddii Sulub caawa maaragtay uu fasaxa meel aado ama uu shaqo u kaco ama safar u kaco, kursigii taliyaha fadhiisanaya oo nin Habargidira. Fiiri, kan ma arkaan, kan ma arkaan macnaha maaragtay taliyaha ku xiga. Marka carabka waxaa dowladdiiba waxaa laga dhigay macnaha shaati maaragtay in la yidhaahdo hebel qabiil. Fiiri, qabiil baa jooga. Sulub shaqa kuma wax shaqaa kuma lahan meesha. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, raggana isagaa keensaday. Marka waxaas waa dembiilayaal. Anigu waxaan dhihi lahaa inta ku eedaysa Sulub ee saa tidhaahda waa wax xaq daran. Soo xidhin maayo, dhihi maayo, waayo anigu xorriyata qowlkan aaminsanahay. Laakiin dadka saasa waa inay Soomaalidu ogaato, waa inaynu dadka u aragno dadka cadowga, dadka maaragtay cadow ku ah qarannimada Soomaaliyeed ku ah, oo hadduu Ilahay kuu royo ummaddii kala geenaya, ummaddii been u sheegaya. Hadda maalmo dhaweed waa xustaa intay maaragtay qaarkood Xabashi u dabaaldegeen ama saas kale Amxaare Amxaaran jeclaan la yidhaahdeen, ayaa Lafta Gareen sawirkiisa lagu bedelo, been laga sheegay. Fiiri, dadkan Ingiriiska waxaa la yidhaha demonize baa la yidhahdaa, macnaha dadkii oo xumaan laga sheego waa nabcaansho, waa nabcaansho weeye, ama qof la raba in wax laga dhacdo. Marka macnaha dadkan anu waxaa leeyahay nimankan Habargidirow, niman yow, Ilaahay dhulkiina Allah idin iimaanka Allah idin siiyo. Waxa weeye maaragtay aad iyo aad baad u gardarantihiin. Xasanna idinkaa keenay, cuqubadii Farmaajaan idinku dhacday. Farmaajo kursi aydaan u qalmin oo ra-iisul wasaare awood badan buu farta idinka saaray. Idina maxaad samayseen? Waa waxa weeye Xasan baad ugu yeerateen, Xasan baad ku dhiibateen. Sidii fiiri fiiri, waxaan u malaya nimankan Habargidir filmaan badan oo Hindiga daawadeen, waxa la isdaba mariyay iyo qof la keenay iyo waxa war siyaasadda runtaa saas ma aha. Ninka fiiri, ninka haddaad waran u dhiibto adigu, ninka haddaad waran u dhiibto adna aad meesha fadhido, isagaa ku xukuma. Marka Xasan Sheekh idinkaa meesha keensaday, idinkaa warankii u dhiibtay, kii idiin roonaa ee weliba walaal galguulood idinla ahaa idinkaa ka dulbooday. Dadkani siyaasiyiin ma lahan, caaqil ma dad caqli badan ma lahan, hogaamiye la hogaamiye ma lahan. Ninkaa Mareexaan waa uga fiicnaa 10 sano iyaga, laakiin iyagii baa ku rogay gurbaan, qabiil bay garaaceen, gurbaan saasa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Daaroodka waxgaradka, anigu waxaan dhihi lahaaba Xasan Sheekh haddii uu jidkan ku socdo ha loo daayo kursiga, ha loo daayo, waayo ninkani waa ninka keliya ee dowladnimadii Xamar magaalada Muqdisho soo hadda ku socdo gacanta federaalka kusoo celin karaa. Marka Daaroodku way fiirsanayaan. Haddii Xasan shaqada ka soo baxo, Waxaa laga yaabaa in ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay la aamini karo, waa nin wax loo dhiiban karo. Laakiin haddii dhulkii la gato ama meel kale la geeyo ama uu cadowtinimadan uu qabo Koonfur Galbeed iyo goboladan kale uu sii wado, taasi dhaawac weyn bay u keenaysaa xukunka Xasan ee cimri degdeg baa ku dhici doona, saan ka arki doono.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation ku dhowaad 30 daqiiqadood wakhtigiisi nala wadaagay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inuu u faa'iideeyey, isla markaasna macnihii wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadalladiisii. Ilaahay ha barakeeyo. Maxamuud Faarax ayaa ugu dambayntii, ma arkayse, aan jecelahay inaan kusoo gebagabayno live-ka. Mararka qaar inaan ku dheeraana way fiican tahay, waayo dadku dhaadheer ee, ma arkayse, macnii dadka guryaha joogay wixii la mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC. Ascad Allahu awqaatakum walayaalikum. Aadanow, horta Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dumarkooda Hinde Culusow iyo Nadiifa Qaran oo kale iyo abwaanadii Abgaal ee Soomaaliyeed iyo gabdhahaas oo kale, horta Ilaahay gabdhaha haynooga dhigo. Raggana Macali Aadan oo kale oo wadani ah haynooga dhigo, seeftii Ilaahay galka la'ayd. Inta baraha Soomaaliyeed ee warbaahin kaga jirta, bar kale oon dhegaysta ma jiro ilaa saddex nin oo dagaalka Gaza u go'ay oo islaamka ah mooye, Mara Cabdi iyo Mawliid iyo Maxamed, nimankaas iyo mooyaane. Marka horta nuxurkii Soomaalinimadu horta waxaad moodaa inuu sii dhammaanayo. Iftiinkii yaraa ee 8-dii February ee 2017-kii Ilaahay uu Soomaali u soo celiyeyna, Majeerteen iyo Ogaadeen ayaa sidii ibliiskii dhanxiirka ahaa soo abaabulay oo go'aansaday inay Xamar dhulka dhigaan, ayaga oo wax magaratadii caloosha uun garanaysay soo kiciyey. Yacni Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku tala galeen sidii 1991-kii oo kale ama sidii Suudaan ka dhacday hadda oo ka socoto oo kale inay Xamar horta badda ku daraan, iyagoo oo ku guuraya labadii wax magarato. Majeerteen haddaad ku tidhaahdo maxaad Mareexaan kula collowday, waxay ku odhanayaan addoontanadii ayuu nagu ilbixinayaa. Doqonkii Ogaadeen ee laajiga ahaana meeshii aan ku xidhnay intuu ka soo saaray buu Soomaali ka dhigay. Waa horta shaxda ee taagan Xamar, yacni waa dulmigii uun in alla intii Farmaajo isugu tagtay. Awalan Deni iyo Axmed Madoobe ayay ka dhex tolantay, taaniyan ciidamadii iyo Xasan bay ka dhex tolantay, thaalithan maamul goboleedyadii iyo Xasan bay ka dhex tolantay, raabican baarlamaankii iyo Xasan bay hadda ka dhex tolan tahay. Yacni waxaad moodaa balaayadu fidnada rasuulku wuxuu ina leeyahay way hurudaa, qofkii toosiyana nacalada eebba korkiisa ha ahaato. Iyadoo 2021-kii lagu jiro oo 2019-kii biladii madaxweynayaasha adduunka ee 196-da waddan ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay qaaday, 2021-kiina hay-adda NISA ay tobtanka soo gashay, ayaa waxaa Xasan uu ka soo booday oo ibliisa Istanbul Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif buu boorka ka soo jafay. Talaa yaa Abgaalay, talaa yaa Mudulooday, talaa yaa Hiraabay, talaayey, talaayey, unukaa ka mudan Hawiyow.
Haddii Cali Mahdi bilada la siin waayey oo Cabdiqaasim la siin waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif la siin waayey oo aniga lay siin waayey, arxaa halkii Daarood loo siiyey? Yacni horta Hawiye dowladnimada muxuu u yaqaanaa? Hawiye dowladnimada Daarood buu u yaqaanaa. Waxa weeyaan marka labadan ibliis markii laga hadlayo siyaasadda, Hawiye waa ibliis la caabudo, Daaroodna waa ibliis la caabudo, Isaaqna waa ibliiskii saddexaad. Saddexdaa ibliis ood moodo hadalkii nasaaradu ay odhan jirtay in Allaha thaalithu thalaathadii wax u dhigmaa horta Soomaaliya lagu ibtileeyey. Soomaaliya waxa ka socda ilaa inaad Qur-aanka dhuuxdo mooye ma fahmaysid. Yacni fiiri, 24kii saacadoodba fitno hor leh oo tii hore lagu iloobo ayaa la furayaa. Markii Luul Cabdicasiis hawsheedii ay gu'i weyday oo hawshii u muddada dheerayd ah ayaa qubuurihii iskool buliisiya la furay. Luul dambe Cabdicasiis wax sheegi miyaad aragtay? Maalin kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagar fuliyo, laga soo bilaabo Hotel Xayaat, fiiri, Hotel Xayaat ka soo bilaaba Soomaaliyeed ilaa iyo tii u dambaysay ee shalay aroor daraad aroortii sibyaantii iyo dumarkii sidii xisbigii Naazigii Hitler oo kale loo galay. Yacni in debdemiska dadka laga saaray wadooyin badan baa ka furan, laakiin dee 8 saac, 9 saacoo habeennimo in sidii Gasa ee dumarka eeg. Waxaan aragnaa bamka 1000-ka kilogaram abaa lagu dhufanayaa guryihii oo dadkii ku jiraan, katarbiil iyo waxba lama haysto, shacabkiibaa qufaya, dadkiibay wax ka soo saarsaarayaan. Yacni maxay kaga duwan tahay? Miyaanan horta habeenno badan odhanin Xasan maalin waa Fircoon, maalinna waa Haamaan, maalin waa Saamiri, maalin waa Qaaruun, maalin waa Jaaluud, waa lixdii gaal ee kitaabka lagu sheegay iyo Musaylamatulkadaab iyo Cabdullaahi bin Umaya bin Salool. Midda kale, Habar Gidir baa aad loogu dheeraaday. Habar Gidir dee walaalayaal waa qoys ka mida qoysaska Soomaaliyeed. 99 qoys oo kale oo Soomaaliyeed oo wada Habar Gidir oo kalaa jiree, ma halkaa qoys bay Soomaaliya iska qaban weyday hadday daahir tahay? Anigu waxaan leeyahay waxa wax wanaajiya waa dadka la yidhaahda ehlulxalli waalcaqdiga. Kow, culimada ayay ka bilaabataa. Laba, salaadiinta dhaqankay ka bilaabat ku xigsataa. Saddex, aqoon-yahanka. Afar, kuwa saraakiisha. Shan, kuwan horgallada ah oo macal ka bilow guddoomiye degme ilaa iyo madaxweyne. Waxaasi waa shaqaalaha shacabka. Yay shaqaale u yihiin? Waxay shaqaale u yihiin shacabka, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka, saraakiisha. Upside down baa loo rogayaayo, dabadeetana waxay noqonayaan inay dadkii dalka lahaa ee culimadii, salaadiintii dhaqanka, waxaasoo dhan baa Musaylimatulkadaabiinta camiilada ah iyay wada daciifsanayaanay wada hoos tegayaan. Yacni culimada Soomaaliyeed markay dhibaata jirto waxay soo karoosaan taabashadu weysada ma jebiso. Eegada hadda waxaa laga hadlayaa qubuurihii 90,000 oo iskool buliisiya yaa la qufayaayo, dadkiibaa la barakicinayaayo. Wejigii labaad ee barakicinta Banaadir 1991 ilaa iyo June dadkaa la barakicinayay oo la leynayay. Junena waxaa la bilaabay qubuurihii. Yacni halkaas markay ka hadli lahaayeen maxay ka hadleen mataqaanaa? Taabashadu weysada ma jebise iyo hilibka dhurwaagu xaaraan ma aha iyo yacni wax aadan siqiirahon maalintii laga hadli lahaaba ahayn. Sidii ninkii yidhi Cabdullaahi bin Cumar oo Kabcada dawaafayaa wuxuu ku yidhi, daksi baan dilay mise kaneecaan dilay, xaramkiina waan joogaaye, maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, xageed ka timidoo? Waxaan ka imid buu yidhi Kuufa. Markaasaa wuxuu yidhi, reer Kuufa dhib badana, ma idinkoo dhiiggii Xuseen binu Cali bannaystay ayaad maanta daksi weydiinaysaa? Marka waxa weeyaan, haddana tii qubuuraha markii la dayn waayey, yaa haddana waxaa la bilaabay tii Galmudug in la isku wada dhufto. Tii markii la dayn waayeyna, habeen madow baa debdemiskii haweenkii katarabiil la geliyey, Jabuuti buuna u dhoofay. Yacni anu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa khasifan. Ma waxaan la arag waxa uu Xasan yahay? Haye, ma Habargidir baa xun? Haa, Habargidir hadday xun tahay, Xawaadle iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Shiikhaal iyo Dir iyo inta deriskooda ku ihi nin waalan walaalkiibaa xidhee, may dadka ka qabtaan? Waa la mid, wax isdhaamaa ma jiro. Midda kale, dowladnimada waxaybanu u naqaanaa wax lagu aargoosto. Kabtan midkii laga dhigaayo wuxuu ismoodi inuu allihii arlada taagan yahay. Kii hadda fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma eeg hadda qofka dembiga amarka bixi, amarka wiil amrigu dalka waa nin. Waxaa kale oo laba ninahoo ka madax bannaan, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Labadaa nin keliyeeta ayaan Xasan hoos tegin iyo baarlamaanka. Kuwiibaa addoontiisii ah, addoontiisii weeyaan. Waxa kale wixii kalena way kasii xumaadeen. Taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, taliyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, waxaasoo dhan wax kasta oy fuliyaan dee Xasan baa amray, lianno isagaa xilka u dhiibtay. Sulub iyo ma hadda Mahad Salaad bay Soomaalidu aad u sheegtaa. Mahad Salaad shaqadii uu Xasan u dirtay ayuu fulinayey. Markii uu arkay inay arrintii ku soo biyo keentayna, xilkiibuu ka qaaday. Yacni Mahad ma dembaabo, wax kastuu dilo iyo qarax kasta iyo dowladdii horena way ogey, tanna way ogtahay, beesha caalamkuna way ogtahay, qabiilada Soomaaliyeed oo dhanna way ogyihiin. Maxaa difaacaya? Xiliyo waaweyn buu ku fadhiyaayo, waa jaajuus Musaadka Xalane iyo CIA da Maraykanku ay ku shaqaysanayaan. Xasan iyo Muuse Biixi iyo waxaanaad aragto qof Soomaali ah, qof maanta Soomaali ah, anigu waxaan u malaynayaa oo xil haya oon lafta gareenahayni inuunan jirin. Soomaali oo dhanna way ka markhaati kacaysaa. Waxaa wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, habeenkii aan maqlay Taliye Shub ayaa loo magacaabay, maxay ahayday, asluubta ood adigu odhan jirtay Ingiriiska iyo Maraykanka yaa ku keenay, ayaa waxaa igu soo dhacday walee iyo bile iyo tallee ninkaa Lafta Gareen baa loo isticmaali doonaa. Yacni bucur bacayr ninkii la odhan jiray Nabiyullaahi Muuse markuu sixirayay, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min algaawiin. Wuxuu yidhi, ninkani waa nabiyo, habaar waxba laguma yeeli karee, gabdhaha reerka intaad soo qaadaan ood qaawisaan, 19 jirka, 16 jirka, wixii 20-ka ka yar, intaad soo ururisaan ood qaawisaan ood dharka ka dhigtaan, ciidamada ku sii daaya. Dabadeetana ciidamadaa qaqabsan, way qaniinaysanayaan oo dee gabdhuhuna way cawradaa gabdhaha ay arkaan iyo wixii cudurka daacuunka la yidhaahdo markaasuu Ilaahay soo dejiyey. Waxa weeyaan Lafta Gareen, waxa weeyaan Lafta Gareen meesha keliya sixirkii markay dhigeen baa waxaa lagu yidhi, meesha keliyaad ku dili kartaan waxa weeyaan inaad guriga ka soo gashaan. Waad garanaysaa Clinton markii lagu soo oogay dacwadii ahayd naag buu gogoldhaaf la sameeyey. Hillary Clinton ayaa isagoo iscasili lahaa intay miidiyaha soo istaagtay ay tiri, madaxweyne Clinton waa nin Maraykana, Ragga Maraykanku waxay yihiin buu leeyahay. Waxaad samaysaan idinku, maxaad isaga kaga ceebaynaysaan? Ninka Maraykanka ehan saaxiibad lahayni waa kuma? Iyagana waxaa la rabay inay divorce qaadatay, tidhaahdo hallay furo oy family problem keento. Lafta Gareen marka sababta Taliye Shub ee looga dhigay mahalkaas family problem in lagu keeno ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay oon Lafta Gareen u baaqayaa iyo shacabka Koonfur Galbeed, waa cidda keliya ee lala hadli karo, waayo maanta Daarood lala hadlaa ma joogo. Daarood Gedo dee waxaad ogeyd baa loo geystay oo waxaa la yidhi Soomaali hadday garan weyda, eeg hadda gobolka Gedo ciidamada federaalka laga soo saaro iyo xildhibaanadii Ceel Qaallow la geeyey. War gobolka Gedo goormaa la jaray? Inta hadda badii baan la qaadan, badii baan la qaadan lahayay. Sawtii lalahaa gobolka Gedo ciidamada federaalka laga soo saaray. Goormay qabiilka Mareexaan, goormuu Soomaalinimada laga saaray iyo dadka Raxanweyn iyo adaris? Waayo saddex beelood baa degan, afar beelood baa degan gobolkaas. Dir baa degan, Daarood baa degan, Raxanweyn baa degan, adaris baa degan. Aleelehe waxaan u malaynaya horta yaaba ka maqanba, Hawiyeyn baan deganayn baan u malaynayaa gobolka Gedo oo dee aan kuraas ku lahayn. Sii wad, soo wad. Inta hadda badayda la hayo, badda ninka bixiyey waa Xasan Sheekh. Dowladda Itoobiya markuu Farmaajo joogay iyo Fahad Yaasiin ay sirdoonka ahaayeen, Gabre ayay ka qabteen dalka. Madaxweyne goboleed Itoobiya u tegi jiray ma jirin, mid Kenya u tegi karay ma jirin, goodoon bay ahaayeen. Soo kuwii Axmed Madoobe oo goodoon ku jira intay waxaad ogeyd ay sameeyeen ay halkaad aragtay ka degeen. Yacni Axmed Xasan maanta muxuu ku diidayaa inuu Axmed Madoobe dib isugu caano shumo? Abtigay hambalyaan u dirayaa Axmed Madoobe. Waxaan ku leeyahay waxba ha isdooran, dalkaada hayso, dowladdaada hayso, maxaad ka dooran? Kan yaree miskiinka aheed adigu meesha geysatayna hadduu kugu soo laabto dee iska eri oo xidh. Yacni waxa weeyaan sii wad, soo wad. Adigu ma waxaad aragtaa ma sharci baa socda, dhagar baa socote? Waxaan dhagar ahayn oy Dam Jadiid ku dhaqaaqday miyaad aragtay? Xisbigii Naaziga hadda sow maaha, wax ka sii xun sow maaha? Shacabka Soomaaliyeed ayay tala la gudboon tahay. Ta kale, maxaa dadka Daarood iyo Hawiye uun hordhigay? Baarlamaan baa wax dooranaya soo ma ahaa? Diray dee intaasaad leedahay, Raxanweyneyna intaasaad leedahay. Idinkiiyo adariska feeri, Dirta iyo adariska iyo Raxanweynku hadday dhinac isu raacaan, soo codkooda madaxweyne kuma heli karaan? Way ku heli karaan, waayo iyagaa leadership noqonaya. Hadda haddaynan haddaa hore u garanin Dir iyo Raxanweyn iyo adaris 64 sano hadday arki waayeen, intay xaggaa isu taagaan hal nin had samaystaan, codka Daarood iyo Hawiye markii laysku daro koodaa ka badan, bikayri cudrin buu madaxweyne noqonayaa, soo maa? Ha, yacni waxaa muhiimaddu ay tahay ragga.